Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa waxa ay cabsi xoogan ka muujinayaan digniinada caafimaad ee laga faafinayo cudurka dunida kusii baahaya ee coronavirus. Warbixin arintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Maxamuud Nadiif Shire.
Dowladdu waxay siyaadisay amarada lagu xakameynayo isu socodka dadka iyo ganacsiga. Puntland waxay sidoo kale xayiraad kusoo rogtay isu socodka gobolada. Dowladda ayaa dadaalkan u sameynaysa in la hakiyo faafidda cudurka dunida kusii fidaya ee COVID-19. Waxaa macquula haddii halkan laga helo kiisas in dowladdu ay amarto joogista guryaha. Saacad kasta ayaana tan la samayn karaa, balse waxaa jirta dad la ilaaway oo indhaha laga qarsaday. Aamine Cabdinuur waa hooyo korsata lix caruur ah. Dhiqitaanka dharka ayay ka maaraysaa nolosha reerkeeda. Aamine oo ku nool xeryaha lagu barakacay ee Qardho waxay walaac weyn ka qabtaa digniinaha caafimaad ee la bixiyey, kuwaas oo saameyntooda ay durba dareemeen. Iyada iyo caruurteeda waxay ka murugoonayaan mustaqbalkooda haddii wax kasta ay joogsamaan.
Cudurka uma diyaargaroobin, waxaan ka diyaargaroobin maanta Ilaahay hadda aan haysana male. Waxaan nahay masaakimo meel iska fadhiyo. Waxaa la yidhaha lasoo gelin, dab yaa laska qaadin, neefta yaa laska qaadin, nin walba sanka haska xiro iyo albaabka hadii lasoo gargara ayaa weeye heblaayo, salaam calaykum, calaykum salaam, banaanka cidlada ka dhah, qofka gacanta ha saarin. Ilmihiina dariska haday u galaan waxaan leeyahay naga bixiya ilmahan, udur bay wataan, waa laisku soo xiraya, yaa lasa gelina la yiri kolba. De ilmahayda intii dadka gaar lahaa inaan guriga ku celiyo oo wixii maanta gurigaas aan ku siin karo biyahaas madow haddii u helo karo aan siiyo, haddaan u waayo waa inaan u dhaqtoon seexiyo.
Haddii cudurka dunida sida weyn ee ugu faafaya ee loo yaqaano coronavirus ama COVID-19 uu si ba'an u saameeyo Soomaaliya ama uu saameyn mugle sidoo kale ku yeesho wadamada deriska ah iyo wadamada ay Soomaaliya wax ka soo dhoofsato, waxaa hubanti ah in qoyska Aamine Cabdinuur iyo dadka la jaalka ah ee ku nool halkan ay u dhimanayaan gaajo ama ay dareemi doonaan saameyn nololeed. Cabsidu kuma eka intaan oo qura. Suuliyada iyo haamaha biyaha ayay si wada jira dadkan oo ku dhow 500 oo barakac ah ay u adeegsadaan si wada jir ah. Waxyaabaha sida fudud u faafin kara ayayna qayb ka tahay cudurka COVID-19.
Waxaan wadaagnaa hadda suulooyinka waa in badan baa la gala oo intaa qoys baan la galnaa, kow, laba, saddex, shan qof baa hal suul wada gashaa. Shantii qof hal suul wada gashay, biyihii waxaa lagu soo dhaansadaa hal berked baa lagu soo dhaansadaa. Dee waxaas baa saameynkaas baa imaan kara oo xanuunkaas intaas baa keeni kartaa.
Dadkan oo noloshooda ay inta badan ku tiirsan tahay waxyaabaha ay maalinkaasi kasoo shaqaystaan gudaha magaalada ayaa ka welwelsan helitaankii dhaqaalaha ay ku dabiri lahaayeen nolosha qoysaskooda. Axmed Ibraahim oo ah gudoomiyaha kaamka barakacayaasha Shabeelle ee magaalada Qardho waxa uu sheegay in kaalmo deg deg ah ay u baahan yihiin.
Uma diyaar garoobi karno, taxadir waan samayn karnaa insha Allahu tacaala, laakiin in aan reerkii waxaa ka shaqa taga, hooyadii baa shaqo tagta, dhardhaqid iyo xaaqitaan iyo waxyaala ceenkaas ayaa aadaa. Allahu tacaala haddii aan dhahay qaxooti iskuma filnin diyaargarowga noocaas. Waxaan doonaynaa in hay'adaha iyo cid alle ciddii wax qaban karta haddii aan u wada diyaargaroobayn insha Allah xaaladda noocadaas xakameynteeda, in dadka qaxootiyaalka oo dal barakacyaalka ee ku nool degmada Qardho in si gaar ahaaneed loo soo firiyo.
Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa qaba welwel weyn. Adeegyada caafimaadka ee liita, dawada iyo qalab la-aanta ka jirta xarumaha caafimaadka Soomaaliya iyo Puntland ayaa walaacan horseed u ah. Waxaa intaasi usii dheer dadka barakacayaasha oo ay tilmaameen inay yihiin dadka ugu nugul.
Kan tabarta yar oo dhaqaale ahaan u liita oo markoodii hore aan meelo fiican, hooy fiican aan haysan, sidoo kaleeto meel nadaafad fiican aan markoodii horeba haysan, biyo ku filan aan haysan, adeegyo goobo caafimaad u adeega markoodii hore aan iyaguna saas sidoo kale aan lahayn, hadduu xanuunkani saameeyo waxay ku keenaysaa dhibaato aad u badan bay leedahay. Bal adigu naftaa isweydii, maxay haystaan dadkaas? Waxa hadda aynu sheegayno qof ma haystaan laga helay miya eriyadooda. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu hay-adaha ku shaqada leh inay la xisaabtanto, wasaaraddeeda caafimaadku dadkaas inay gaarsiiso waxa weeye agabkii ay kaga maaragtay nabadgeli lahaayeen.
Dadka ku barakacay Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 500,000 oo qof. Dadkan oo guryahooda ay ka soo saareen colaado, fatahaado iyo abaaro soo noqnoqday ayaa haatan wajahaya dhibaato kale oo hor leh oo la xidhiirta cudurka coronavirus. Su-aashuse waxay tahay, dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka maxay ka yeeli doonaan dadkan barakacayaasha ah?
Maxamuud Nadiif.